Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xarunta hoolka shirarka ee madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo ka daafuray shirka wadatashiga nabadda iyo xoojinta isdhexgalka bulshada. Waxaana shirkaasoo dhammaan ay kasoo qayb galeen maayirada degmooyinka, isuduwayaasha laamaha dowladda, cuqaal iyo weliba marti sharaf kale ayaa waxaa shirkaasi soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaana shirkaasi lagu unkay laba guddi oo isugu jira cuqaal iyo dhalinyaro, kuwaasoo ka qayb qaadan doona islamarkaana xog ururin kasoo sameyn doona baahiyaadka ka jira gobolka, islamarkaana ka qayb qaadan doona horumarka gobolka. Waxaana shirkaasi ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Sanaag ma laha, maxaanku idhaahdaa, guddi cuqaaleed oo heer gobola oo dhexdhexaadnimo ku shaqeeya oo aan reeraha yihiin u adeegin ee bulshada u adeega, iyadoo aynu ka hortegayno khilaafaadka soo noqnoqonaya, sidoo kale inagoo xoojinayno wada xoogganaanta iyo isku filnaanshaha gobolka ee dhinaca khilaafaadka. Waxaa shirkeennan qayb ka ah oo aanu cuqaasha xoog u saarnay, maadaama cuqaashu aasaaskii dhaqanka yihiin, inaannu samayno guddi cuqaal ah oo ka kooban cuqaasha gobolka oo dhan, oo in gaar ah oo guddi ah oo talada ambaqaadka iyo adkeynta nabadgelyada kala shaqaysa maamulka gobolka, sidoo kale qayb ka siisa booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka wixii markaa taagan ee xaalada ah. Muhiimadda koowaad ee shirkeennu wuxuu inoo noqonayaa kaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaanaan ka tegi doonin oo isagana qorshaha shirka ku jira oo in badan aanu la guuxaynay, tafatiraynay, haddii aanu oggolaanshaha idinka helno, inaannu iyadana qorshaynay ama nadaaminay guddi dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo ka kooban dhallinyarada gobolka, kuwaasoo iyaguna noqon doona guddidii horumarinta gobolka oo ka fekeri doona inay sameeyaan qorshayaal horumarineed.
Waxaana halkaasi ka hadlay xogyaha degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi oo halkaasi kusoo dhoweeyey maayirada degmooyinka iyo cuqaash iyo madax dhaqameedka.
Waxaa annaga degme Ceergaabo ahaan sharaf noo ah in uu ka dhaco shirka baaxaddaa leh ee lagaga tashan doono aayaha gobolka iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa. Waxaan halkan mar labaad hambalyo aan leeyahay oo aan uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida aada u ajiibteen ugana soo qayb gasheen.
Gobolka oo dhan wuu baxayaa. Ma jirto cid inagu soo duushay oo shidaysaa deegaankeenna, laakiinse innagaa shidayna. Taladiisa iyo qorshihiisa iyo sidii aynu u joojin lahayn iyo saynu wax u qaban lahaynba innaga ayaa lainooga baahan yahay.
Runtii laba qodob oo muhiima buu guddoomiyuhu nagala hadlay. Waa laba qodob oo aynu u baahan nahay.
Dadka martidoo badan hadalka badin maayo. Labadaa qodob ee guddoomiyuhu sheegay ee adkeynta nabadgelyada iyo barnaamijka horumarinta gobolka, labadaba waa la qaadanay.
Noocay u tahayba.
Waxay la tahay haddii nabadii la helay oo la ha lagu kacay, in lagu kacayo wax soo saarkii loo kacayo, saasaan ku raacsanahay.
Arrinta maanta guddoomiyuhu ajandaha uu ina hor dhigay waa mid gobolka oo dhan muhiim u leh, ayna ahayd hadda ka hor in lagu tallaabsado.
Soo sidaa lama shaqeyno madaxda gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyuhu. Soo diyaar uma nihin inaan u shaqeyno gobolka?
Waxaa maanta halkan iiga muuqata farxad curad ah oo farxaddii ugu weyneyd ah, oo ah bisha saddexdeedii oo maanta ah bisha sideedaad. Arrintan uu soo diyaariyey guddoomiyaha da'da yar ee gobolka Sanaag ayaa waxay tahay barta horumarka laga bilaabo oo maanta inoo kow ah, oo ah wadatashiga nabadgelyada iyo horumarinta gobolka Sanaag. Waa arrin aan weligeedba gobolka Sanaag ka dhicin.
Dhallinyaradana waxaan la qabaa guddi dhallinyaro ah oo aqoon-yahana iyaga ah. Waa laba. Marka saddexaadna arrintaa qorshaha guddoomiyuhu gobolku la yimi, guddoomiye, wixii gobolka dani ugu jirto Oo ummadda dani ugu jirto oo aad noola timaaddo, waa soo dhowaynaynaa, waana kaala shaqaynaynaa.
Innakoo nabada haddii aynu saaka isugu nimi waxqabad iyo qorshayn iyo wadahadal, waa alxamdulilaahi weeye. Ilaahay waa wax loogu mahadnaqa.
Saddexda jaamacadood ee gobolka ka dhisan haddaanu nahay, waxaanu ballan qaadaynaa wixii xog ururina iyo wixii aqoona iyo wixii garab istaaga, annagoo isku duuban in guddida aanu garab istaagayno, kala shaqaynayno wax allaale iyo wixii ay u baahdaan.
Loogu shukrin.
Waxaan leeyahay arrintaa waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa haddaanu odayaashii nahay. Ka dhallinyarada la magacaabay oo la yidhi macnaha horumar gobolka ha u noqdeen, hana ka shaqeeyeen, degmooyinkana ha mareen. Waxaan leeyahay anigu dhallinyarada iyo odayaasha ha la isku qaybiyo.
Arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Reer Sanaagna waa dabeecaday lahaan jireen oo iminka ka guurtay, laakiin haddii aynu dib u soo celinno waa waxaan wakti badan inagu qaadanayn innaga inaynu isu waxaynu isu nahayna waa wada naqaandee, tol iyo xid iyo seedi iyo sodog baynu wada.
Aan Ilaahay u noqonno, nabadgelyadan aan xeqsanno, waxqabadka dalkeennana aan ku dhowaano. Haddaynu gobolkiibaa maanta isu yimid, degmo iyo gobolba waa laysu yimi oo aynaan midho keenin. Guddi yaroo aa maalin dhabarka ka dhex dhirbaxdaanna dawladda waxba qaban kari mayse, gamcaha la isugu geeyo waxqabadka.
Doorkaanu bulsho aanu ku leenahay diyaar baan u nahay. Waxaan qaylo dheer idin farayaa waxgaradkii maanta gobolka ku fadhidaan deegaankeennii waxaynu ku bedelanay nin reermiyo majijaada qaylaya. Waxaan idinka codsanayaa in qof kastoo reermiyo qaad cunayo dembiilo loo aqoonsado eela qaata, waayo deegaankeenna waxa gubayaa waa nimaan sharci waxba ka garanay.
Horumarinta iyo isdhexgalka bulshada, saddexdaa qodob ee muhiimka ah. Ta ugu muhiimsanna waa nabadgelyada ee salka u ah waxaan oo dhan. Labada guddi ee guddoomiyuhu ku baaqay aad baan u taageerayaa.
Shirkan uu nagu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaan leeyahay guddoomiye, gobolkaagii oo midaysan daraf to daraf oo maanta halkan ku midaysan, farxad weyn bay aniga ii tahay.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.